Ciidaman wata gaadiidka dagaalka iyo hubka noocyadiisa kala duwan ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay fariisin ka samaysteen xaafada ka tirsan degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir, gaar ahaan xaafado u dhow madaxtooyada Soomaaliya. Xalay ayaa dagaal culus waxa uu ka dhacay gudaha caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Dagaalkaas uu u dhexeeyey ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa kasoo horjeeda dowladda Soomaaliya. Ciidamada dowladda Soomaaliya kasoo horjeeda ayaa waxa ay ku doodayaan inay kasoo horjeedaan madaxweynaha mudaxileedkiisa lagu muransan yahay ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xaafadaha fariisimaha cusub ay ka samaysteen ciidamada ayaa waxaa ka barakacay dadkii degganaayay halkaasi. Waxaan booqanaa xaafado ka tirsan degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir, halkaas uu ka socdo barakac aad u xoogan. Indhaheenu waxay qabanayeen caruur aad u yaryar oo gacmaha la haysta, kuwaas oo laga bixinaya xaafadaha ay deganaayeen. Dagaalka oo shala bilowda ayaa soo gaaray xala saqdii dhexe, waxa uuna sababay dad fara badan inay ka qaxaan qeybo ka mid a gudaha magaalada. Qaar ka mid ah dadka barakacayaasha ah ayaa nala hadlay, waxa ayna noo sheegeen inaysan xamili karin dagaalka kasoo cusboonaada gudaha caasimada Soomaaliya ee Muqdisho.
Warniyo horta xalayniya wax weyn baa ka dhacay xaafadda, waa la yaabay. Saan ugu gabanayna waa daalnay. Hadda marka waxaa rabnaa inaan magaalada geeska siina oo sii baxno, sii hoogaa meesha Sankaroon inaan u tagno oo meel sidaan ka fiican sidaan u tagno intay magaalada ka degayso. Warniyo xaafadahan iyo Howlwadaag inta badan niyo waa lagu wada qaxniyo. Dad aan aqaanay, dad aan badan aan aqaanay, wax waa wada socdaan. Qof kasta marka waxay u socotaa si meel degan oo heli lahayd.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Leyla Axmed Nur, waxaan u sheegayaa shacabka Soomaaliyeed, xala waxaan seexana masaajid. Hadda waxaan ka kacownaa xaafadeena oo Howlwadaag oo isgoyska dabka ah. Dhibkaas waxaa noo keenay waa Farmaajo, madaxweyne aan rabnay oo habeenkii la dooranayo aan u soo jeednay ilaa salaada subax ay ahayd. Haddana inuuna barakiciyo ah Ilaahay noo gartay. Farmaajo ama ha noo tanaasulo ama waddankaa isaga baxo. Annaga rayadaan nahay, dagaal ma rabno, doodna ma rabno. Meelaan ku wajahana ma aqaani, waa iska socdaa. Wallaahi cadiim, ilmihii aan la baxa xalay dagaala igu dhacay, haddana waxaa meela u socda ma ogi, Allahu yaclam.
Dhib baa dhacay, Ilaahay hanaga intaas hanoogu sino. Dhib ka dhacay, dadku waa dad iska danyara, waa dad duruufaysan. Ilaahay kuuma darnaadee, dhib badanna waa jira. Ummad badanaa qaxday oo xalay hooyla'aan ku dhacday, duurka seexday. Dad badanaa shaqala'aan ku dhacday oo annaga ka mid nahnaa, bajaajley nahnay oo shalay waddooyinka naga xirnaayeen, haddeerna waddooyinka qaar muhiimadda aan mari lahayn oo naga xiran tahay. Meeshan waxaan ka codsaynaa madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dadkii shalay doortay baan nahnay, dadkii u soo baxay aan nahnay, dadkii u daalay u ordayaan nahnay. Dowladdeenna shalay saan u garab taagnaynana hadda u garab taagan.
Dhinaca kale, sargaal u hadlay ciidamada kasoo horjeeda dowladda federaalk ee Soomaaliya oo warbaahinta kula hadlay degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir ayaa waxa uu sheegay inay gacanta ku hayaan xaafado ka tirsan degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir.
Anigoo ah Gaashaanla Sare Cabdulqaadir Maxamed Warsame oo ka howlgalay, aniga iyo saraakiil kale oo boolis iyo military iyo nabad sugid intaba isugu jirta, oo ka howlgalna meeshaa shala gala maqribkii ilaa hadda ku sugan, joogna ka soo bilow dabka Weheliye, maxaa la dhihi jiray isheeg, ilaa Sayidka, maxaa la dhihi jiray isheeg, ilaa maxaa la dhihi Shanta Geed, isgoyska, maxaa la dhihi jiray Bakaaraha, inta ka dhexaysa annagaa ku sugan. Madaxweynuhu hore Farmaajo xilka waqtigiisu dhammaaday, waxaa waaye keligii talis dadka iyo dalka. Madaxweyneyaal badan baa soo mareen, doorashii ku imaan jireen, waqtigiisu ninkuu dhamaadaan waa ka tegi jira. Farmaajo waa diidey, wax aan sharciga waafaqsanayn buu rabaa inuu dadka ku dhaqo iyo dalka. Raallina kama nihin, waana iska dul qaadaynaa.